Waxaa maanta howlka dowladda hoose ee degmada Boorama ka dhacday munaasabad ballaadhan oo golaha deegaanka ee degmada Boorama ay ku soo bandhigayeen waxqabadkoodii sanadkii dhammaaday ee 2013-ka, iyadoo ay munaasabadda ay ka soo qayb galeen rasaabka gobolka Awdal, salaadiinta dhaqanka, culamaa udiin, aqoon-yahan iyo martisharaf munaasabadan ka soo qayb galay. Waxaa halkaasi ugu horrayntii ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, ayaa waxa uu ka waramay mashaariicdii kala duwaneed ee sanadkii dhammaaday ay hirgeliyeen.
Inaannu hirgelinay kawaankii berigii hore la wareejiyey oo gacanta dawladda dib ugu soo noqday, inaan dib ugu celinay private-kii sidii sharciga ay ahayd. Waxaa kale oon handoverkii u samaynay ama ku wareejintii u samaynay mashruuca Horseed sanitationka oo agreementka mayorkii hore, maamulkii ugu horreeya, uu la galay companyga, annaguna aan u samaynay ku wareejintii. Waxyaabihii ay dowladda dhexe qabanaysay in hoos loo soo daadejiyo oo ay dowladaha hoose qabtaan, agreementkaasina u dhacay. Hawshaas aanu doonayna inaanu bilowna haddii la idhaahdo. Waxyaabaha guulahii aan gaadhnay waxaa kaloo ka mid ah mashruuc kasta oo la doonayo Somaliland in laga fuliyo, waxay noqotay degmada Boorama in laga dhigo role model, wax lagu daydo oo iyada lagu tijaabiyo mashruuca.
Waxaa kaloo yagnaalkaasi ka hadlay salaadiinta dhaqanka oo iyagu munaasabadan goobjoog ka ahaa, ayaa waxay si weyn ugu hambeliyeeyeen golaha deegaanka degmada Boorama ay sheegeen inay yihiin kuwa daayar, islamarkaana ay ka sugayaan waxqabad horle. Badhasaabka gobolka Awdal, Cabdu Axmed Ayro, isagu munaasabadan soo gunaanaday, ayaa waxa uu sheegay inay golaha deegaanku ay ka shaqeeyaan horumarka degmada iyagoo gacmaha is haystaa.
In golaha degaanku muddadii ay xilka hayeen ee sanadka ahayd ee ka soo wareegtay ay soo bandhigaan wixii ay qabteen awood ahaan iyo sanadka soo socda waxa ay hiigsanayaan ama filayaan ee ku jirta qorshahooda inay qabtaan, inay idiin soo bandhigaan ama ay noo soo bandhigaan ka degma ahaan. Waxaan jeclahay fursaddan, gobolku wuxuu ka kooban yahay saddex degmo. Degmadani waa degmadii u weyneyd, waana degmadii caasimadda u ahayd. Waa Boorama, waa Lughaya, waa Baki. Saddexdaa degmuu ka kooban yahay. Maadaama ay caasimaddii tahay, waxaa iman doonta in degmooyinku oo dhami isugu yimaadaan oo degmo waliba wixii ay qabatay ay ku soo bandhigto ka gobol ahaan.
Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbeere, Bulsha TV, magaalada Boorama.